Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Masar u fadhiya waddanka Jabuuti, Maxamed Al Amiin. Safiirka oo ka warramay ujeeddada socdaalkiisa uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku yimi ayaa sheegay in koox dhakhaatiira oo ka kooban ilaa 15 dhakhtar iyo kalkaaliyayaashoodii ay iman doonaan maalinta Jimcaha caasimadda dalka ee Hargeysa. Waxa uu tilmaamay in gargaar caafimaad oo dowladda Masar ay ugu deeqday Somaliland ay ka fulin doonaan dhakhaatiirtaasi dalka Somaliland. Waxaanu tilmaamay inay tahay tani tii labaad ee nooceeda ah oo noqon doona, buu yidhi, qaliinada oo ay ku samayn doonaan ciddii u baahan, islamarkaasina bukaan badani ay ka faa'iidaysan doonaan. Safiirka dalka Masar waxa uu sheegay in tallaabadan ay horseedi doonto in xidhiidh iskaashi oo dhinacyo badan leh uu u bilowdo labada dhinac. Safiirka dalka Masar waxa uu tilmaamay oo kale inuu martiqaad uga sido dalkiisa wasiirka caafimaadka iyo wafdi uu hogaaminayo, kaasi oo la filayo inay bisha Oktoobar ugu baxaan waddankaasi Masar. Xubno ka mid ah saraakiisha caafimaadka ayaa iyaguna dhinacooda tibaaxay inay baahi weyn u qabaan sidii tababaro kala duwan oo kor loogu qaadayo aqoonta dhakhaatiirta loogu fidin lahaa, taasna ay ka rajeynayaan in dowladda Masar ay kaalin ka qaadato.
Wixii suurtagal ahaa dhan qolalkay ku shaqaynayeen, ilaa shan takhasus baa naloo soo sheegay. Shantaasi qolalkoogii bay helayaan ay ku shaqaynayaan. Waxaa kaloo garab socon doona qaliinadii oo markaa iyagana ay garab socon, dhakhaatiirta iyaduna way la shaqayn doonaan.
Wasaaradda waxbarashada Masar waxay soo dirtaa macallimiin joogta field oo ka shaqeysa oo sanadkii oo dhan joogta. Inay saas leeg dowladda Masar, inkastoo markaan xaggaa qabano kala hadli doono wasiirka caafimaadka, laakiin si in la keeno dhakhaatiir gobollada joogto caadi base ku ahaata.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xagla Toosiye, oo hadal kooban isaguna kulankaasi ka jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay.
60kii bay xorriyadda qaadatay Soomaaliya, isku darsadeen, way shaqayn weyday isku darsigaasi. 91kii ayay noqotay waddan dib ula soo noqda oo ka noqday unionkii ee Soomaaliya la gashay. Iminkana waa waddan madax bannaan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo adiga iyo dowladda Masarba dadaalkaad ugu jirtaan inaad wax kala qabsataan. Xagga caafimaadka waxaan aada ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaanba dalka Masar. Dabcan tiimkan iminka berito imanaya, waqti yar joogaya, waxaan rabaa inay dadkaygu aada uga faa'iidaysan doonaan. Waanu diyaarinay meeshay ku shaqayn lahaayeen, isla mar ahaantaana dadkii waanu sii diiwaan gelinay ka faa'iidaysan lahaa. Waa markii labaad ee Masaari timaado dhakhaatiir ee halkan. Waxaanu rajaynaynaa inay isjoogteeyaan.